Waan iloobay, waan iska socday. 8 bilood buu igu maqnaa aniga. Gaari intuu shidaal ku shubtay bu 8 bilood aniga saa ii raadinay. Anoo gaari meel olyo ka bedelanayo meel joogaa lagu yidhi, "Maqasha haa, naagtaadii daaqadda hebel bay saaranta." Haye, waa dhibaato. Waxaas foostooyin badan la igu soo riixay, waxaasoo dhan oo dhacay. No oohin, no stress, no wax. Ilaahay bes aamin adi iyo qadartiisa. Wax kastoo dhacaya fiiri, Let me tell you, wax kastoo dhacaya adduunyadan qadar bay ku dhacaan, sabab bay ku dhacaan, Ilaahay amarkiisay ku dhacaan.
Ilaahay waan aaminsanahay.
Aniga maanta wax kasta oo dhacaya markaan arko, baabuur kan ku dhacay oo kan intuu ka booday ka kale dadka saareen dilaya haddaan arko, lama yaabo. Sababta waxaan dhahay gaadhigan kanuu ka booday, kanna kaasuu sii dilay. Waa qadar weeyaan, waa Ilaahay baa sababay. Hala yaabin. Haddaa Ilaahay aaminsan tahay oo qadartiisa aad aaminsan tahay, wax stressa kugu dhacaya ma laha. Laakiin haddaad tahay nooca yidhaahda "Saan maxay iigu dhacday, kaama filaynin" iyo nooca dhaha haddaad tahay, waad ooyi. Ballan baana qabsanay. Niina Jaamac way soo socotaa 2028-ka, waan sugaynaa.
Dhegeyso Xuseenow, faamilkaagood u xiistaad u ooyi kartaa, hooyadaad u xiistaad u ooyin kartaa, cunugaagood u xiistaad u ooyin kartaa, wax kugu dhacaad u ooyin kartaa, depression aa u ooyin kartaa, ma fahantay? The same way aad u farxi karto waa the same way aad u ooyi karto. Anigu markaan ooynayo, waa iska nafisaa because mentally okay.
Oohinta only me ka dhigo. Only me ka dhigo. Only me ka dhigo oohintaada.
Aragti makuu sheegaa, waa baxay dhakhtarka waalida aaday, waa laysoo seexiyey, waa soo nafisay, saakaa ka soo baxay. So oohinta adigu aad ka ordaysa, Xuseen, mataqaana waa caafimaad iyo farxad. Muraayadaha waxaad la xidhanta adigu waad oydaa.
Aniga inabti inab aniga Nina soo dhowo.
Waa inaadeer, waa salaamaya.
Ninay, Ninay.
Kaa qaadinina.
Ninay, adoo ooyaya meel babliga kumaana arkin ina adeer weli ma nafistay meeshan adigu?
Niyo howlaha emotional mar walba waa ooyaa, laakiin dee qofka ku kala xiran tahay meeshuu ku oynayay iyo way dhacdaa marmarka qaarkood anigoo life ku jiro. Hadda two times ay dhacday in ilindhahayga ilina soo qabseen, dee lifekayga shut down siya, waa cararay.
Okay, aan ku weydiiyo, labadaa jeer ee ilintu kugu soo istaagtay, dad baa ku caayay, dad baa kula dagaalsameen?
No, dad ma ahayn, like waxaa ka sheekeynayay.
Maxaad ka hadlaysa markaa? Waxba soo xustay?
Topic-ga ka hadlayay, then topic-giya waa ka ciishooday, then anigana markaa ciishoodo waa inaa ooye weeye, then that's why aan u cararay.
Okay, sax.
Marka de qofka biniaadamka qof walba wey ku ooyi karaa. Qofka hadduu waxaan like wax dareemo, waxaa jira dada adkeysan karin. Anigaas hadda kula hadlaya, dee TikTok iskaba dhaafo, real lifeka caadiga hadduu qof ila joogo mise wax laigu sameeyo indhehe, even haddaa qof isdagaalno oo qofkii wada muranno oo qofkii laiga celiyo, bartaa ku oynaya maanta dhan, whole day. Waxaa laga yaabaa in moodkeyga xumaada, maanta dhan iskaba ooyaba.
War heedhaha, heedhaha, shaashadii waad iga ilowdeene, socda milyanka gaarsiiya, 7 daqiiqaa dhiman iyo 50.
Way qiiroodan dee.
Hadday ku dhacdo 1 milyan baan rabaa.
Adiga ma Yaasmiin ma maanta oyday?
Maalin dhaweyd baa ooya baa intaa isku buuqay. Mararka qaar mataqaana waa isku buuqa. Waxaan iskugu buuqa waxa weeyaan ina yar ba iga maqan, wuu xiisaa inankayga yar. Like markaasi nolosha dhan waxay la soo noqotaa mugdi camal.
Adiga inan baaba kaa maqan, anakoo ilmo dhelin haddaa hooyadan u xiisno, hooyada meel fog nagaba jirin baaba iska oynaabo, like marka maskaxdeena kusoo dhacdo. Adi hooyaaba taaba ilmaha kaa maqane, waaba kiis kale.
Haddana dee markaas markaa dadka hortiisa ku oynay maku sheega waa nafisaa, because sometimes oohinta igama imanaysa. Markay oohinta iga iman weydo, dadka commentka waxay dhahayaan, "Aamo abaayo, aamo." So qof i aamusiinaya guriga ma joogo, waa ku khasbana lifena iska imaada, iska nafiso. Ninkaan wuxuu oohintiisa igu diiday.
Waa caddaan waa Dhaqanka caddaanka ay leedahay marka commentiba lagugu aamusini.
Way dhacdaa.
Ogaa, ogaa, ogaa.
Comment Comment maxay tahay? Comment maxay tahay? Ninka liyaa daarad ku noolow. Aniga gabdho comment ku dhigliyaal oo qolka ii dhex joogi jiray, like afar shan camal, intaa group la tago oo group baa groupka ku dhex ooyi jiray. Kadib maalintii dambe cada iga duubteenbo anigoo wax ka sheekeynay. Wixii kadib waa aamini waayebo. Hadda marka ooyni qabo tuuligaa tagaa, showerkaa dhex istaagaa, showerka ku dhex ooyaa. Hadee oohintii saaid u imaato, haddii kalena meelaha
Oo ma adoo qabaysanayaad oydaa? War dadkan waa dad heer gaadhay.
Waa markii ugu fiican tahay.
War PhD bay wataane.
Wallahi waa markii ugu fiican tahay. Wallahi oohintaada ma arkaysid.
War dad wax bartay baan la joogaaye. Maxay tiri?
Oohintaada kuleelkeeda dhan ma dareemaysid.
Markaad shaawarka samaysanaysid baad oo qabayskaad ku dhex ooyi. Waa macnaha raaxa jeclida adigu.
Ah, ma dareemaysid oohintaada.
Oohintaada ma dareemaysid, dhabankaaga ma taabanaysa, biyihii aa mataqaanaa dareemaysaa.
Oo hadday ilintu dhabankaaga taabatay, ilaan dhabanka kuma jeexmaye e, laakiin waa oohin raaxa ah oo dee biyo kugu socdo. War heer bay gaadhay Caasha noocaas weli mooy.
Waaba Markay ugu macaan tahayba marka showerka la qaadanaya waa markay ugu macaan tahay because waad soo nafisaysaa.
Markay ugu macaan tahay waaye.
War dayatanna
Kabacdi sariirtaada tegaysaa, waad seexanaysaa.
Oo hadda oohinta qabayska waxa la dhahaa jira, Caasha, adu nooca ma oydi?
Haa, way buuxaan.
Xuseen.
Dadka maxaa iga reebay?
Aniga hadda kahor waxaa dhacday Yaasmiine Yaasmiine waxaa joogi jiray Spain kowdhe.
Maxaa iga reebay? Dadka waxay barteen.
Hadda kahor anoo Spain joogo 4 bilood camal aa joogo, cid ma ka garanaynin, maqaaxiyaal Soomaali ma garanaynin, dad Soomaali ma ku arki jirin. Meel oo waxaa ku degnaa xaafadda adida Madrida dhex degnaa, laakiin xaafad waxaa degnaa Soomaali dhan degneen. Baska markaa soo raacayo, markaa meel yaal fiifiiriyo, ciila khabari oohin baska subax walba baskaa ku ooyi jiray. Subax walbo hooyadii ala hadlooyaa, ilina iga socoto, iskuulkaa usii socdaa, meesha ku oyniyaa baska. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qaba, balaayo ma ii haysato.
Haddana kaaga daranta moogtahay, sometimes waxaad u baahan tahay halkaa qof. Horta waxaad dhici karta mararka qaar inaad 180 qof aad ku dhex jirto, laakiin boqol iyo siddeetankaa qof Halkaa qof eed maanta aad ku nafisaysaa kuma jira dadkaasayto.
Hal qof aa feeling garaynaysid soo maha?
So dadka internetka jooga eenad garanayn baa waxay kaaga fiican yihiin dadka aad ku dhex jirto, ma fahantay? So it's good inaa mataqaana iska oydo ama dadka hortiisa inaad ku oydo ama ha ku ooyin, because ani haddaan ooyi waayo habeenkii ma seexanayo. Wallah waxaan u maleeyahay highwayga dhex bartankiisa inaan jiifo, madaxaygu saas uu qaylinaya. Markaa ooyo waa
Markaa oydid soo ma nafistid? Markaas hurdo fiican suma kaa imaato. Ani markaa ooy waa nafisa, waa qubaysta, waa seexdaa, hurdo macaanaa seexdaa, all day waa jiifaa mise all night.
Niyo Fiiriya, midaa idiin sheegaya, waxaanaad la ooyeysaan ama singalnimata nin la'aan idin haysan.
Waa kaasayto. Nimanku isaga iyagaaba stresska keenaanba.
Ya.
Nimanku iyagaaba stresska keenaanba.
Mayda anagu gabadh weyn oo iska ciishoonaysa, waxaad la ciishoonaysa waa nin la'aan. Nin laabta ku geliya haddaa heli lahayd, oohin jaanis maad u heli lahayd.
Waxaa kordhinayo imisaa gabdho badan oo niman qabo oo niman haysta, intay anaka xaafad fog nooga imaadaan oo gurigeena imaadaan bay maanta dhan habna siinayaan, nagu oynayaan. Ninkooda may ku ooyaan? Carruurtooda may ku ooyaan? Way anay igu nafisaan, wallahi bilahi. Marka hadda Afrika joogay, gabdho badanaa saaxiib leh oo la wada qabo, dee marka emotional noqdaan oo kale way soo wacan. Anigana waxaa ahay qofka markuu ooy baaba la oynayaaba, anaa waxba ku ooyin bilaa sabab. Hadda haddii Caisha halkaa ka dhex oyda waa oynayaaba. Waxaan ku ooy maga filimaanta la ooya, hindi caadi ah meesha fadhido. Qofka markuu ooy waaba ooyaba 30 daqiiqa intuu aamusayo.
Oohinta waa caafimaad.
Waxaa laga yaabaaba, Yaasmiina, in ani kaga dambeeyaba oohinta qofkii dhabaa oo oohinta iila yimi inaan kaga dambeeya laga yaaba. Waxaan ku oynayaa la garanaynin.
Walaa way dhacdaa, wallahi bilahi tala way dhacdaa.
Hadda oohinta ma ka gudub karnaa ama ka gudbi karnaa?
Haa, kaga gudbi karnaa.
Oohintaani farlaqaa naga disan.
Soo ooyaa sugayaa laakiin
Ya.
Ya.
Maalintaas soo oydaa sugaya.
Xuseen, way dhici kartaa, bini aadan baa tahay.
Ana habaarin, ana habaarin.
Anigaba anaa luuqa ku ooyaa internetka intaa imaado balaayo iska dhigi jiro, dhihi jiro qofkaasi muxuu la oynayaa, joog.
Muxuu isku jilcinayaa? Maxay la oyday? Joog.
Maya, walaalka lama habaaro xumaan, wax xunna walaalka looma rajeeyey, ma garatay? Waxaan sugi doonaa bay ku leedahay. Taadii baad ku ciyaartay, taanadana waad noo rajaynaysaa. Naclaa sijaayadda aabba fiiri, hana habaarin annaga dee.
Caylinkaana kugu dhacday.
Dee maya, dee hanoo rajayno annagii baad qofka aniga.
Haddaa oyda waa nafisaysaa, qaylada badan baa iska daynaysaa.
Naa waxba nafisi maayo aniga, iida habaar.
Qof kasta afkaa iskala geli jiray because maskaxdayda iyo qalbigayga baan deganayn. Markaa dadka kale ka sheekaynayo waa nafisi jiray, but laakiin hadda I'm getting better. Kalsooni badanaa nafteeda ku qabaa, waa iska deganahay, waa xasilooni, xanuunka madaxayga waan aqbalay, ma fahantay? So one day markaad soo aqbasho, mataqaanaa, baa isku imaanaynaa, Xuseenow. Kalsoonida laakiin saa u taqaanid maahan.
Maxaad aqbashay?
Waxaan aqbalay nafteeda. Dee dagaal baa berigii hore nafteeda kula jiri jiray, but laakiin hadda nafteeda raalliyaa ka ahay. Ma fahmi karta adigu wejigaaga.
Horta Caashana sanadkiibay mar ku tuurataa iyada cudurka isaga ah.
Oohinta waa caafimaad.
Yah.
Oohinta waa caafimaad.
Naafiri.
Xuseen, waan qalanjibiyey, hadda mayga imaato.
Dee markii horeete gaajaad la ooyeysay.